3 bilood ayaa ka dhiman 3 sannadood inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha xidhan yahay, islamarkaana uu sheegayo inuu dagaal kula jiro Al-Shabaab. Furuumuhu weli waa kuwii hore, dagaaladu sidii bay u socdaan, islamarkaana isaga naftiisu markii labaad ayay waxay gashay qilqiil. Wararka ay falkinayaan warwareynta sirdoonka ee dalalka reer galbeedku waxay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay ee shalay madaxweynuhu uu naftiisu qiilqiilka ku gashay ay ahayd mid loogu talagalay in gaadhigiisa gaadhiga xiga lala eegto madfaca sida.
Rabadaan wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. 3 sano 3 bilood ayaa ka dhiman dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, uu leeyahay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaan ku soo cidhibtiraya. Dagaalkii waa guulaysan layahay. Muqdisho kaabiga ayay ku hayaan kooxihii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab ee muddo dhowr iyo toban sana lagu xareeyey. Afgooye, Ceelasha Biyaha, kilomitir 4 ayay baad ka qaadayaan iyo canshuur. Xasan Sheekh Maxamuud horta dagaalkan uu Al-Shabaab ku qaaday aan guulaysanaynin yaa gondaha haya? Mise maamaadii ahayd hal raqayaa nin iskale uu laga hayo kici weyday mahashi baa haysa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ma rabaan Al-Shabaab in lagu xoreeyo koonfurta Soomaaliya. Sababtu waxa ay tahay nacfi ayay ku qabaan. Hawiye oo dhan ma rabaan in Soomaaliya ay ka xorowdo kooxdan shayaadiinta khawaarijta ah ee dabcan Al-Shabaab. Maanta waxaan ku tusi doonaa 3 sano 3 bilood baa ka dhiman. Saddexdaa bilooda ka dhiman intaa Xasan wuxuu lahaa dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. Xasanow, xaggee xoreysay? Muqdishoaba kaabiga lagu hayaaye. Deegaanadii lagu xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay gacanta dib ugu, Shabeelladii Dhexe, Shabeelladii Sare, dhammaan dhulkii Hawiye oo dhan Al-Shabaab ayaa dib u qabsanaysa. Adiguna hees baa kuu shidan, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, been baan isku sheegaysaa. Xasanow, Xasanow, saan haddaad kusii socotid Soomaaliya waxay noqon doontaa inaad ka soo carartid, aad diyaarad soo qaalitid, wadamada dariska iska dhiibtid. Muuqaal baan kula wadaagaya uu ka diyaargareeyey Salmaan Xaashi barnaamijka Warawarayn, bal ila dhegeysta.
3 bilood ayaa ka dhiman 3 sannadood inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha xidhan yahay, islamarkaana uu sheegayo inuu dagaal kula jiro Al-Shabaab. Furuumuhu weli waa kuwii hore, dagaaladu sidii bay u socdaan, islamarkaana isaga naftiisu markii labaad ayay waxay gashay qilqiil. Wararka ay falkinayaan warwareynta sirdoonka ee dalalka reer galbeedku waxay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay ee shalay madaxweynuhu uu naftiisu qiilqiilka ku gashay ay ahayd mid loogu talagalay in gaadhigiisa gaadhiga xiga lala eegto madfaca sida miinada oo kale ah ee la ag dhigay markaasi wadada qarkeeda, taasoo qof intuu dhigay kadibna uu ag fadhiistay, dabeedna uu soo hagay, sida ay qabaan qaar ka mid a dadka aqoonta u leh qaraxyada noocaas oo kale ah. Tani waxa ay isweydiinaysaa markaasi dadka Soomaaliyeed, maxaa khaldan? Baaritaanada barnaamijkan Warwareyn ayaad ku ogaan doontaan warbixin cajiiba aanu ka sameyn. Marka laga hadlayo falcelinta ka timid wadamada iyo sidoo kale sirdoonada, way cad tahay inay ku celcelinayaan khatarta ururka Al-Shabaab ee buuxdhaafinta magaalada Muqdisho, waxaana dad dowladda Soomaaliyeed ay kula talinayaan inaysan shacabka Soomaaliyeed loo qarin khatarta nimankan ay leeyihiin ee ururkan argagixisada ah, loona diyaar garoobo sidii lasuga difaaci lahaa loona abaabuli lahaa dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan dooran jidka arrintaasi guusha lagaga gaari karaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay markii saddexaad ee naftiisa khatar ay gasho ay tahay. Intabana waxay wararku xaqiijinayaan, gaar ahaan kuwa diblomaasiyiinta reer galbeedku ay falkiyeen, inay ahayd si ku talagala in saddexda jeerba loo baajiyey in la dilo, fariintuna ay caddayd oo ay ahayd waa ku dili karnaa laakiin waa iska kaday. Isagoo saarnaa diyaarad baalka dhigatay bartamihii sanadkii 2023 ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaab gantaal ay ku dhufa gaadheen ay iska daayeen, kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey amar la siiyey qofkii howlgalkaasi wuxuushnimada fuli lahaa. Sidoo kalena deegaanka Maxaas intuu ku sugnaa waxaa la sheegay in fariin qoraaleed loo soo diray madaxweynaha, loona sheegay in laga qaleeyey, isagoo markaasi naftiisa loo sigay. Taa waxaa sii dheereed shalay toole oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhahoodu shan ahaayeen in madaxweynaha isagoo madaxtooyada ka soo baxay jidkii uu marayay si taakataakaa ay u muuqatay inay argixisadu ula socotay, islamarkaana ay muujinayso isdhexgalka laamaha amniga ama kuwa madaxweynaha u dhow ee sirtiisa haya iyo cadowga. Markaana waxaa la sheegay in gaarigii gaariga ku xigay bamba lagu dhuftay, laguna yidhi adiga markanna waa kaa qaleen. Haddaba laba isweydiinood ayaa imaanaysa: ma ururka argagixisada ayaa jixin jix leh oo markaasi u naxariisanaya madaxweynaha, mise wax kala khaldan? Maya, marka lasoo koobo ururka Al-Shabaab naxdin iyo weliba naxariis ay u sameynayaan madaxweynaha Soomaaliya tan u sameyn maayaan, laakiinse waa diyaar garowga ururkooda ee isku dhigaya dowladnimada. Sida ay u joojiyeen dhammaan qaraxyadii ay ka qaban jireen magaalada Muqdisho iyo meelihii ay weerari jireen ayayna u caddeynayaan inay haatan u gudbeen hanaanka isku diyaarinta dowladnimada, taasoo hadeertaba la sheegay in wadamo shisheeye ay wadahadallo toosa iyo taageeraba uga helaan. Waana qaabka ay kooxaha argixisooyinka oo dhan ay isku diyaariyaan.
Inkastoo mabaadi'doodu ay kala duwan tahay, haddana afkaartoodu waa isku mid. Sida qaarkoodna waxaa gebi ahaanba ay noqdaan kuwo ka idaal qaata shisheeye iyo kuwo iyagu si iskooda u dhisa hanaanka loo yaqaano public relation ama cilaaqaadka dadweynaha. Tusaale ahaan, dalka Suuriya kooxda dhowaan qabsatay waxay ahaayeen kuwo gacanta ilaa iyo 2016-kii ugu jiray qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonada ee dalalka reer galbeedka, sida Maraykanku uu qiray, Kongareeskana markii dambe laga sheegay. Sidoo kalena waxay cilaaqaad aad u dhow la lahaayeen hay-ado deeqbixiyaala oo USAID ka mid tahay iyo kuwo kale. Si aad u xoogan ayayna ula shaqaynayeen loona diyaarinayay si ay cilaaqaadka dadka u dhisaan. Taasi waa ta Al-Shabaab hadeerta ka socota, islamarkaana ay muujiyeen kadib markii madaxweynaha ay si toosa ugu sheegeen in aysan doonaynin in ay marka naftiisa ay halligaan. Haddii ay dilaan madaxweynaha qaranka, waxa weeye damage aad iyo aad u xoogan oo iyagu intay u geysteen madaxweynaha ka badan isku geysteen. Taasina waxay muujinaysaa arxandaradooda iyo sidoo kale argagixisanimadooda, waxayna keenaysaa in si aad u xoogan olole loogu qaado dadka Soomaaliyeedna. Qof jecel iyo qof aan jeclaynba, madaxweynaha waa madaxweynihiisii, wuxuuna u arkaa sharaftii waddanka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ay koox argagixisa oo shisheeye cilaaqaad la leh ay ku qaarajisay madaxweynaha qaranka. Taasina waxay keeni kartaa gadood xoogan oo dadka Soomaaliyeed ay kaga hor yimaadaan, mana doonayaan sidaas iyagu. Hadda waxa ay rabaan in ay gebi ahaanba sidiisa kale ula dagaalamaan, iyagoona isaga shakhsiyadiisa aan waxba u geysan. Tani waa mid ka mid a xogaha la yaab kale iyo warwareynta intaynu ku guda jirnay aynu gacanta ku dhignay. Sidoo kalena haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isweydiin mudan, muxuu ugu guulaysan waayey dagaalka? Inta badan waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha dagaalada ku saabsani waxay kala yihiin kuwo isugu jira dagaalo caalamiya iyo dagaalo jabhadeed. Intii aan akhrinayay buugta dagaalada dadka ku takhasusay ay qoreen ee loo yaqaano jaantuska ciidanka ama military strategy, waxaa ku qoran laba halbeeg oo jabhadaha lagula dagaalamo markay dowladda ku kacaan. Kow, in xarumahooda la abaaro oo toos loola wareego. Taasi waxaa ka dhalanaysa, ayaa la yidhi, in taliskooda la kala tuuro, madaxdooda la dilo ama la qabto, meel ay ku kulmaan ay waayaan, waa haddii awood loo hayo. Laba, waa in halkooda lagu xakameeyo oo aan loo ogolaanin inay deegaano kale oo nabad ah kusoo duulaan ama kusoo durkaan, si aysan dhul hor leh u qabsan. Waxaa la sheegay in labadan jaantus midnaba aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalin waqti xaadirkan, sababtoo ah waxaa jira in deegaanadii 3 sano ka hor furinta ahaa weli ay sidoodii furin u yihiin, Bu'aale iyo Jilibna weli talisyadii kooxda argixisada ay ku bulaalsan yihiin oo ay sidoodii iyaga ugu shaqeynayaan. Madaxweynuhuna wuxuu xalay ku hoyday goobihii 3 sannadood ka hor iyagoo furina u tegey. Taasi waxaa sii dheer in kooxdu iyadu weerar ay tahay oo dhowr mitir meel u jirta madaxtooyada ay dhigayaan iyagoo taxaashinaya bambooyinka booda. Dowladda waxaa ka maqan dhowr arrimood oo kala duwan, kuwaasoo jaantuska militariga uu ka mid yahay dowladnimada, Soomaalinimada iyo midnimada dagaalka lagu galo. Waana dagaal markaasi mashruuc qof leeyahay laga dhigay, Xasan ka bilaabata, Xasanna ku dhammaata. Waana taa masiibooyinka ugu waaweyn ee dagaalka uu horumarka u sameey leeyahay. Runta dagaalka dowladu waxay ku wajahdaa run, waxay ka xaqiiq sheegtaa awoodda cadowga si cuquusha dadka aan loo khiyaameen iyo si ciidanka nafsi ahaan loogu diyaariyo inay wajahayaan cadow xira xira ah oo awood leh oo ay tahay inay u bareeraan. Ila naftu runta kama maaranto, ayay yidhaahdaan dadka aadka u yaqaana militariga, oo waxay sheegayaan in ciidanka si xoogan loogu sheego khatarta kooxdu leedahay, awoodda ay leedahay, dadkana loo ogolaado in ay mar walba ay sheegaan kooxda awoodda inta leeg ee ka hor imaan karta ciidanka, si askarigu markaasi uu diyaar ugu noqdo khatar kasta iyo saameyn kasta, naftiisana loo diyaariyo. Bedelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahaa: yaan run la sheegi, warbaahinta hala caburiyo, yaan dhaliil la sheegi si aan wax loo toosin, yaan tilmaan la sheegi si aan loo ogaan meesha kala taalla. Waana halbeegyada intaas iyo in ka badan waxay muujinayaan in dagaalku uu yahay mashruuc qofeed ee uusan ahayn mashruuc qaran. Markaad cadowga qaran oo Al-Shabaab oo kale iyo argagixiso la dagaalamayso, waa inaad ka dhigtaa mashruuc qaran, qof kasta aad ku khasabtaa inuu qayb ka noqdo adoon jujuubin. Yacni waa in aad dadka u noqotaa tusaale ay ka arkaan odaynimo, madaxweynenimo, dowladnimo, wadaniyad, shakhsiyad daacad ah, niyad wanaag, ikhlaas leh. Qof kasta isagoo dhankiisa ka faydan ayaad arkaysaa un ruux dhaliil keena oo xogta cadowga sheega oo dhaha: war nimanka dadka yaan loo qarin, waa awood jirte. Haddii dhowr qof oo madaxweynaha jufa ahaan u jecel ay ku dhaliilaan, sidee ayuu u noqonayaa mashruucani mid Soomaaliyeysan? Xildhibaanada qaranka ee sheega kuna celceliya in mashruuca aan laga dhigin mashruuc Xasan leeyahay ee laga dhigo mashruuc qaran, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin khawaarij, diintana waa laga saara.
Madaxweynuhu waa inuu ogaadaa kooxdani maanta waxay leeyihiin qorshe gaarsiisan inay sida kuwa Suuriya dalka ula wareegaan, shisheeye ayaana ku taageersan. Waa inuu raadiyaa ummaddii Soomaaliyeed waxgaradkoodii, ciyaartana joojiya. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed lagu ciyaarsiinayo, cuquushoodana ku ciyaartay, waxaa ka mid ah in Mr TikTok lagu bedelay wasiirkii yidhi reerka yaga ayaan siinayaa wax allaale wixii jaga ah ee ka banaanaata wasaaradeyda. Kudka guud qanjo u guud hagaajin iyo weliba xataa samcad raadin maaha, musuq maasuq musuq maasuq lagu bedelay weeye. Sidee qof aad ugu dhiibi kartaa wasaaradda gaashaandhigga odhanaya dhammaan jagooyinka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ile wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed inuu u qaybiyo, uu dhaho hadday 10 jago soo banaanaadaan reerka yaga ama qoyska yaga ayaan ka fuuryeelaya? Sidee ayay dadka iyo ciidanka Soomaaliyeed u arkayaan ruuxaas marka la geeyo furinta looguna sheego ee farta loogu fiiqo wasiirkii gaashaandhigga, halka ninkii igu sawirka ahaa ee TikToka ka heesi jiray isagana laga dhigay ee dalalka shisheeye mushaharka iyo payrollkooda ku jiray? Tani waxay kuu muujinaysaa qorshaha Soomaaliya lagu qabsanayo ma waxaa fududeynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale ma marba marka ka dambaysa ma isaga iyo Al-Shabaab yays og yihiin xataa marka bumbada baabuurka agtiisa lagu dhufanayo isaga laga duwayo? Waa su-aalo legitimate oo dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dhammaantood inay jawaabahooda oo dhan ay helaan. Madaxweynuhu wuxuu awoodi karayay inuu dadka Soomaaliyeed oo dhan ku mideeyo dagaalka. Tusaale, Puntland oo gobol ah, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku mideeyey ganacsatadiisa, culimadiisa, waxgaradkiisa, xataa qaaqlayaashiisa inay dagaalka furinta hore wada tagaan iyagoo midaysan. Sidee ayaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo dhan oo loo dhaariyey oo isagu haysta imkaaniyaadka deeqihii dowladda iyo 2 bilyan oo doolar oo magaca Soomaaliyeed lagu qaato, intaas iyo in ka badan, iyo dowlado maanta hadduu farriin u diro dhammaantood usoo wada gurmanayeen, waa dowladda aqoonsan yahay, uu u tahli kari waayey inuu iska daa cid kale xataa Maxamed iyo Xamardaye uu dagaalka uu ku wada qanciyo?
Soo dhowo waa ku leeyahay. Muuqaalkani waa horta waa muuqaal cajiib ah. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan muddada 3da sano oo 3da bilood dhiman uu leeyahay Al-Shabaab baan kula jiraa. Xasan iyo reerkiisa dagaalka mashruuc bay u arkaan, mashruuc ay lacag ku create garaysan karaan bay u arkaan. Yacni waxaan ka wadaa dhulka hadda Al-Shabaab lagula dagaalamayo 99% plus one beesha Hawiyaa degan. Beesha Hawiyana ma rabto in Al-Shabaab laga xoreeyo, yacni waxayna u rabin faa'iido ayay Al-Shabaab ku qabaan. Iyagii baa wada Al-Shabaaba. Xasan Sheekh Maxamuud adeeradii baaba Al-Shabaab oo kaba ku tukaday iyo weyse sida iyo balow dhanba. Tan kale, bal caqligaaga, ninkii wasiir TikTok ahaa baa waxaa lagu bedelay ninkii ku khudbadaynayay haddii aniga shaqo laysiiyo tolkay keliyaan xafiiska keenaya. Waa kud u guur oo qanja u guur, waa waalicaas. Ninkii meel babliga ka lahaa anigu tolkay baan shaqaalaysiinaya, cid kale waan shaqaalaysiinaya male. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waynu isbarbar dhigaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne maamul goboleedka dowladda Puntland ah. Waxa uu mideeyey ganacsatadii, ciidankii, culimadii, qaaqlayaashii, kulligood furinta afka hore dagaalka ku wada jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaali mideeye iska daayay, intii yareedee loo dhiibay xataa waa kala diriyey. Xasan Sheekh Maxamuud maanta hal guuto oo military ah oo wax iska dhicin karta ciidanka Soomaaliyeed ma joogaan. Haddaad taas igu diidantihiin, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa afkiisa ka dhahay, waa baraha bulshada aad ka helaysaan, hal guuto maanta dagaalami karta ma jirto. Saraakiishii labeenta ahaa ee madaxweyne Cabdillahi Maxamed Farmaajo soo tababaray kulligood waa la shirqoolay, furimaha horaana lagu laayay. Farxaan Qaroolaa ka kow ahaa, suluga dee kumanaan aan xusi karin oo mujaahidiina ayaa si qarsoodiya loo dilo, Al-Shabaab loo loogay. Xasan dagaal 3 sano oo 3 bilood la uu Al-Shabaab kula jiro ilaa iyo hadda waa guulaysan la'yahay. Dhulkii hore looga saaray baa hadda lagu murmaya. Afgooyay taagan yihiin, ceelasha biyahay taagan yihiin, maalin waxaad maqli doontaan magaalada Muqdisho ay qabteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu halis galo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab horta way is ogyihiin. Sababta waxa ay tahay, mar kasta ay soo weerarayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dili karaa bay ka leexanayaan, birtay ugu dhufanayaan. Sababtaasna waxay tahay Xasan iyo Al-Shabaab way is ogyihiin, qorsho ayayna dalkan ka leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa u hawl fududaynaya Al-Shabaab inay dalkan Soomaaliya gacan ay ku qabato, mise wax kalaa jira? Fikirkaaga xor baa u tahay ee hoos ku xariiq. Jaw jaw.